بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ducaqabayaalow, munaasabadda Ramadaan oo aada og tihiin inay tahay munaasabad muhiim ah, Ilaahay iyo rasuulkiisuu banaa sala allahu calayhi wasalam ay noo qeexeen in bishani ay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey, bishii samafalka, bishii wanaagga ummadda muslimka ah la dhex dhigi lahaa. Munaasabadda darteed baan waxaan damcay muran ka taagan tafiirta Soomaalida inaan wax ka iraahdo. Marka aan leeyahay inaan wax ka iraahdana, ma ahi nin indha adayg u soo gelaya oo macnaha wuxuusan aqoon u lahayn iska soo dhexgalay maahi. Waxa weeye markaa guud ahaan waxaan qirayaa haddii la yidhaahdo tafiirta Soomaalida iyo nasabkooda ha laga hadlo, waxaa jira badanaa dadka ka hadla inay yihiin mu'arikhiin, nimanka taariikhyahanada ah baa badanaa ansaabta iyo taariikhda ka hadla. Dadkii hore waa dadaaleen, taariikh bay dejiyeen, taariikhdaa la dejiyeyna runtay u dhoweyd, gaar ahaan al-umma alislaamiya, ummadda muslimka ah, waxay lahaayeen aqoon taariikheed. Marka mowduucu wuxuu ku saabsan yahay tafiirta Soomaalida iyo taariikhdooda. Waxa weeye walaalayaal, marka laga hadlo tafiirta dadka Soomaalida ah, kutubta si fiican u qeexday, kutubta xoogga saartay ummad walba oo muslin ah, muslimiintu kulligood horta waa umma waaxida, hase ahaatee ee qowmiyaad iyo waxyaalo badan bay u qeybsan yihiin. Markaa Soomaalida way ka hadashay taariikhda islaamiga ah, si faahfaahsan bay weliba uga hadashay, sida kutubta taariikhda Soomaalida ku saabsan, taariikhda Soomaalida iyo tafiirteedaba, wax allaala wixii ku saabsan sida ay noo sheegeen ama aan ka akhriyey anigu kutub badan oo kutub taariikheedka ah, oo weliba Soomaaliya keliya kuma ekaanine, dibadahana waxaan u aaday inaan taariikhda dadkan Soomaalida ah soo baaro. Waxaan markaa ka helay waddan Lubnaan la yiraahdo oo la yiraahdo waa Ummul Kitaab, Ummul Kitaab Alcarabi. Waddankaas waxaa la yidhahda waa hooyada kitaabka Carbeed, oo tan iyo muddo dheer oo aan dhoweyn bay waxay ururin jireen kutubta nooc walba leh. Kabacdi kutub taariikheedyo badan baan halkaas ku arkay. Waxaa jira haddaba, ducaqabayaalow, qodobkan marka aan taabto, Soomaalidu waxay ka soo jeedaa meesha tafiirtooda Carbeed ay ka soo jeedo. Waxay ka soo jeedaa Soomaalida marka oday la raadiyo, oday Carbeed oo la oran jiray Soomaal bin Maxamed, magaciisaaba sidaa ahaa. Asalkoodana waxa weeye meesha diintooda ay ka soo jeedo yuu ka soo jeedaa.
Ibnu Qataada Assuleymi waxaa dhacday inuu qeexay oo kitaabkiisa la yiraahdo Usuul Carabiya Cariiqa uu ku sharxay Soomaalida taariikh ahaan, tafiir ahaan, nasab ahaan, meesha ay ka soo jeedo. Haddaba waxaa jira oo xaqiiqo ah, Soomaalidu tafiir marka laga hadlo ummadihii hore, umam qadiima qidama zamaan, ummaddii la oran jiray Saba, reer Bani Saba iyo reer Bani Ximyar, tan iyo waagaas bay taariikhdooda soo taxnayd. Mana ahayn sida mu'arikhiin Ingiriisa iyo kuwo kale oo iyaguna reer Yurub ah sida ay tilmaameen ama ay sheegeen, oo qaarkood ay leeyihiin Soomaalidu waxay ka soo jeedaan qowmiyad la yidhaahdo Diige oo Itoobiya ku nool. Waxaa kaloo jira niman Soomaali ah oo waddamada reer galbeedka wax ku bartay oo iyagana aanu ka akhrinay marar badan wixii ay sheegayeen, kutub ay soo saareen iyo macluumaad badan oo ay faafiyeen, ay leeyihiin Soomaalidu waxay ka soo jeedaa Oromo. Haddee fikraddaasi waa fikrad khaldan, waayo horta sideedaba taariikh marka la baarayo references fara badan bay u baahan tahay in la helo maraajic runta tilmaamaysa. Waxa weeye Soomaalidu waa ka fac weyn tahay Oromo. Oromo iyo Soomaali Maxamedna isku waqti ma ay soo haajirin. Waxa weeye walaalayaal, marka Soomaalidu taariikhdeedu mid qadiim ah oo ka da'weyn, aada uga da'weyn taariikhda Oromo iyo Amxaaro iyo Diige iyo Gursa iyo Salta iyo Guraag, waxaasoo dhan Soomaalida baa ka taariikh weyn oo la hubaa inay ahaayeen dad jiray tan iyo waagii Saba iyo Ximyar ay jireen mamaaligaas, oo midii Nebi Suleymaan ay waqtigiisii ahayd, ta kalena waagii dambe Aal Ximyar dowlad weyn iyaguna ay dhiseen. Marka waxaa jira kitaab kale oo la yidhaahdo magaciisa Ashajaratu Zakiya fii Ansaabi Bani Haashim. Kitaabkaana wuxuu aada uga hadlay taariikhda Soomaalida. Waxaa jira haddaba ducaqabayaalo barnaamij ahaan marka uu ninkaasi dejiyey gunud taariikheed, markuu dejiyey Soomaalidana uu aada uga hadlay, wuxuu qeexay Soomaalidu inay tahay jinsi Carbeed oo ka soo jeeda Aal Caqiil. Reer si gaar ah u tilmaamo, laakiin macno guud ahaaneed marka laga hadlo, ninkaasi wuxuu tilmaamay Soomaalidu inay tafiir Carbeed ka soo jeedo. Silsiladda haddaba carabnimada ee Soomaalida xaggee ka soo gallaa? Waxa weeye Soomaali bin Muxamed bin Ludmar bin Kamal bin Cabdisamed bin Cabduljabaar bin Suhayr bin Yaasir bin Muslim bin Qays bin Sultaan bin Taa'i bin Durayd bin Maxamed bin Caqiil. Halkaasay ka soo dhacaan Soomaalida, waana wax xaqiiqo ah. Waxaa la hayaa referenceski dhabta ahaa oo references taariikheed ahaa.
Waxaase ayaan darro ah mararka qaarkood Soomaalida marka ay abaari ku dhacdo ama ninku markuu xayraan noqdo oo uu is yiraahdo jeebkaagaa maran, markaasuu ku sanifaa Carab. Waxaan arkay anigu nin Soomaaliya oo oday ah weliba oo yiri: "War marka taariikh ahaan annaga Carabta nalagu darayo, la odhanayo Soomaalidu waa Carab, maxay annaga Carab noo tahay? Caruurtayadii waagii ay gaajada u dhimanayeen waa nagu qoslayeen, waana daawanayeen." Haddaba ducaqabayaalow, xaqiiqada marka la taabto ma aha waxa la yidhaahdo taariikhda mid lagu xiro shuruudo, mid hunguri ku xiran ma aha. Waxa weeye bini aadamku kuwa walaala ah laxmi ah oo aabbiyo hooye ka soo wada jeeda oon waxba istarayninba waad arkaysaan mararka qaarkood. Waxaase jira kaas hadda odayga ah, nin kale haddaan kaa ka hadlay, nin kale jiray wuu gabiyey, gabaygiisuna laqwiga u badnaa. Laqwigaana ma raba halka inaan ka jeediyo. Wuxuu yidhi hadduu nebigu Soomaali yahay saan ma noqoneene, sabiib iyo waxaan cuni lahayn soor udgoon badan. Hadde hadalkaas waa u jeedaan, waa hadal laqwi ah, waa hadal munkar ah. Hadduu nebigu Soomaali yahay saan ma noqoneene, waxa weeye sida uu sheegayo isagaa iska dhigay. Taariikhda raadadkeedana laguma qiimeeyo duulkaas ama qowmkaasa waxay taray, kuwaasaan raacsanahay, hayb ahaana wax la wadaagayaa, iyo kuwo kale baan markaan doono sheeganayaa. Taariikhdu sidaa ma aha, kumana xira waxtar, laakiin waa wax yaalla oo sooyaal ah weeye taariikhda. Waxaa jira haddaba marka aan usoo gudbo, ma garanaysaaye, nidaamin waxaa la yidhaahda nidaam taariikheed. Nin baa ka warramay Nasraani ah. Ninka Nasraaniga waxaa la yidhaahdaa magaciisa Anthony Gilman. Wuxuu kaga warramay taariikhda Soomaalida kitaab uu leeyahay oo la yiraahdo magaciisa Muslim Countries as We Have Drawn It. Waxaa la yidhaahdaa kitaabka magaciisa Muslim Countries as We Have Drawn, sida aanu u sawirnay wadamada Muslimka ah, sida aan u sawirnay waa magaca kitaabka Anthony Gilman uu leeyahay. Soomaalida nasabkeedii iyo tafiirteediiba wuu taxriifiyey, maadaama uu yahay nin Nasraani ah oo xiqdi uu ku jiro. Wuxuu yiri, wuxuu ku sheegay Soomaalidu inay ka soo jeedo Oromo. Kitaabka waxaa tafniidinaya oo beeninaya waxa uu sheegay kitaab la yidhaahdo magaciisa Taariikhu Soomaal Almunqarid, taariikhdii Soomaalida ee dabargo'day. Waxaa weeye muqtanayaadka Maktabat Baclabak iyay ku jirtay. Meesha laftigeedaan ugu tegay. Magaca ay sideetana waa Baclabak oo Lubnaan ah, Lubnaan bay ku taallaa. Kitaabkaas cajiib buu ahaa, walow meelaha qaarkood aanan ku waafaqsanayn sida uu wax u tilmaamay. Wuxuu u qeybiyey Soomaalida ahlu sawaaxil, dad reer xeebeed ah, Iyo musaariciin, dad qodata ah ama beeraley ah, iyo arruxal, dadka reer guuraaga ah. Intaasuu wuxuu sii raaciyey almihaniyiin. Almihaniyiin oo waa dadka mathalan birta tuma ee kabahana yeela. Guud ahaan markaa kitaabkani arrimahaasu aada ugu dheeraaday. Wuxuu leeyahay ahlu sawaaxil marka laga hadlo waa dadka la yidhaahdo shan bad degta iyo shan beri degta. Shan ban degtana waa la yidhahdaa calaa xaddi kitaabatihi bayna qowseyn ban buu leey. Banna wuxuu uga jeedaa berigii wuu tilmaamayaa. Shanta marka badda degta wuxuu leeyahay waa dadka la yidhaahdo shangamaas oo ah dacfaraad, daaktiraad, ajuwa, weriile, goygaal. Degmada Bara wuu ka bilaabayaa ilaa Mariinguwaay iyo Haranka buu tilmaamayaa, dhulkaasay degaan buu leeyahay. Waxaa ku lamaan dad uu u bixiyey shan baadiye degta ama beri degta. Baadiyuda waa beri uun. Shantaas baadiyaha degtana isku rays weeye buu leeyahay. Shanta shangamaaska isku rays yihiin, hase ahaatee baadiyay degaan. Shantaana wuxuu ku sheegay Gameele, Galandheere, Harbaanle, Masaare iyo Minyare. Qodobka aan taa ka odhanayo waxa weeye, marka uu leeyahay ahlu sawaaxil waa dadka oo uu ku sheegayo shan shantaa, halkaa waxaad moodaa in wax khaldan yihiin. Dadka xeebaha dega oo Soomaalida ah shan ka badan waa dad badan. Soomaalida xeebta Afrika ta labaad oo Afrika ugu dheer, maadaama ay leedahay xeebta dheer. Xeebta waxaa ku teedsan dhinacyadeeda oo idil oo dega dad Soomaali ah oo reer xeebeed ah, reer xeebeed. Marka xeebaha Soomaaliya sida uu kitaabkan sheegayo kuma eka dadka keliya. Kuwa musaariciinta ah, qolyahan qodatada ama beeraleyda ahna, wuxuu leeyahay waa shanta caleemood. Wuxuu ka bilaabayaa Jambaluul, Hiifmege, Erdhe, Hubeer iyo Barbaare. Barbaare wuxuu leeyahay shanta caleemood iyaguna waa kuwa beerahay ku nool yihiin, dhulkay qotaan. Taana iyadana hal khalad baa ku jira. Sax waa yahay oo siduu u sheegay waa sax, waa dad qodata ah. Haddana isla markaa waxay leeyihiin dhanka xoolahana dad xoolo dhaqdana waa yihiin dadka la yidhaaha shanta caleemood oo dega degmooyinka Wallaweyn ilaa Cigalahooley, dhulka u dhow baadiyahaas bay degaan. Wallaweynna waa la yidhahdaa magaaladooda. Sidoo kale waxay leedahay magac kale, Daafeed. Daafeedna waa la yidhahdaa. Marka dadkaas hadduu ku tilmaamay inay yihiin dad qodata ah oo beeraley ah, Soomaalidu shantaa kuma eka. Waxaa kaloo beeraha qota dad badan oo webiga Shabeelle ka soo bilow koornarka magaalada Beledweyne uu soo galaa markuu Itoobiya ka yimaado ilaa Hawaii oo Baraawe u dhow uu socdaa webiga Shabeelle. Dhulkaas dhexe oo idil webiga uu maro dad Soomaali ah oo qodato ah jira.
Oo ku noolba. Wuxuu leeyahay qeybta ugu dambeysa waa arruxal, waa dadka reer guuraaga ah buu leeyahay. Reer guuraa, reer guuraagana wuxuu ku sheegay waa dadka Soomaalida ugu badan buu yiri. Xoolahana 80% bay dhaqdaan. Dadkaa marka reer guuraaga ah saddex reer buu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi Daarood, Dir iyo Hawiye. Muxuuna ku tilmaamayaa? Waa dad adag buu yidhi, oo geesiye ah oo qallafsan, xagga geesinimadana ku fiican, dagaalyahano ah. Muwaasafaad noocaasuu sheegayaa. Taariikhda iyo muwaasafaadka in la kala soocana waa fiican tahay. Waxa weeye marka ducaqabayaalow, qodobka aan u soo daadegayaa wuxuu yahay maxaa marka Soomaalida la oran karaa tafiir ahaan jinsigii ay ka soo jeeday? Wax muran geli karaba maaha. Kitaabka taariikhda ah oo islaamiga ah, hadduuba Ilaahay islaami ka dhigay, waa kitaab saxa. Wixii diinta islaamku ay noo sheegtay, ama taariikh ha ahaato ama qodobo kale iyo umuuro kale ha noqdeen, waxa lagu kalsoonaan karo waa qof muslim ah oo mutawadi ah oo taariikhdii yaqaanay oo raggii hore qadiimka ahaa ka mid ah wuxuu qoray baa lagu kalsoonaan karaa. Laakiin dadka odhanaya Soomaalidu waxay ka soo jeedaan Oromo waa khaldan yihiin, wax weyn baa ka khaldan. Waayo Soomaalidu waa ka guunsan tahay, waa ka guunsan tahay, waa ka da'weyn tahay tafiirtan la yidhaahdo Oromada. Hijro hadday noqotona Soomaalida kaga soo horreysay geeska Afrika. Taasna resources fara badan, masaadir cidda oo maraajic rasmi ah oo lagu kalsoon yahay baa caddaynaysa. Marka dad aanu ka taariikh weynnahay baa waxaa la rabaa in annaga nalagu talo, la yiraahdo Oromaad ka soo jeedaan. Waxa weeye haddaba ducaqabayaalow, qodobka marka aan u soo gelayaa wuxuu yahay oo taariikh ahaan ku lamaan, maxay Soomaalidu sideedaba marka xaqiiqada laga hadlo dhibaatooyinka haysta waa maxay? Dhibaatooyin fara badan baa haysta. Waxaa ka mid ah xadiidu sufahaa, iyo maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah mucdilatu nacaraat alqabaliya. Ta hore marka aan u gudbo mucawiqaadka ama dhibaatooyinka hortaagan Soomaalida, iyagoo ah dad dhaqan fiican, anshax fiican, haddana adduunyadoo dhan looga yaqaano ahlul qur'aan, baa waxaad arkaysaa munkarka inuu ku badan yahay, lahwiga uu ku badan yahay, oo haddana ayan iska qabaninba. Xadiidu sufahaa waa maxay? Xadiidu sufahaa waa sheeko dadka caamada u badan iyo xataa qaar mutacalimiina waa ku jiraan ay isdhex mariyaan oo lagu qancinayo waxaan jirin, taasoo ay ka mid tahay sawiro fabrika ah oo ay faafiso Yuhuudda. Yuhuudda raggii ugu waaweynaayoo taariikhda iyo cilmiga bulshada iyo wax walba ka hadli jiray, sida Xaayim Shilcood.
Xayiim Shilcoot wuxuu yidhi Soomaalida oo Muslim country ah waa inaanu la dagaalanaa, dagaal gacanta haddaanan ku qaadin dalal kiristaan ah baa jiruu yidhi oo deris la ah, dalalkaas waa inaan ku hubaynaa. Waxa weeye haddaba Evil Alon baa isagana jira oo raggii maasuuniyadda aasaasay. Maasuuniyaddana waa tandiim Yuhuudi ah, tandiim sahyuuni oo lagu aasaasay waqti hore magaalo la yidhahdo Rotterdam, Holland ku taalla. Ujeeddada marka Evil Alon waxay ahayd ummadda muslimka maadaama ay leedahay dhalinyaro fara badan oo ay yihiin dad aada u tarma, tarantooda wuxuu yidhi waa inaan la dagaalanaa, dhalinyarada laftigeeda waa inaan gacanta ku dhignaa. Marka intaa wuxuu sii raaciyey waa inaan taariikhdoodana madoobeynaa. Evil Alon wey ninka hadalkaa ku hadlaya, taariikhdoodana waa inaan madoobeynaa buu yiri, taariikh madow waa inaan u samaynaa. Waxa weeye qodobka labaad, dhibaatada ummaddan haysata iyadoo walaalo ah oo kulligood ay ka soo jeedaan hal tafiir, hal oday oo ahaa Soomaali bin Maxamed bin Ludmar, odayga iyaga oo ka soo jeeda oo min jaddin waaxid ah baa waxaa lagu ibtileeyey waxa la yidhaahdo casabiyaad qabaliya, qabaa'il kala duwan. Hadda ogow, kala duwanaanshahoodana waa basiid, wax dhib keeni kara ma aha. Waxay ku kala duwan yihiin baaba yarba. Gaaladaa wax weyn ka dhigta oo tiraahda gobol waxaa jira aan af Soomaali lagaga hadlin maamul goboleedyada ka mid ah. Haddee inay khaldan yihiin oo Soomaalida ay isku dirayaan baad halkaa ka garan kartaan. Haddaa anigu tago Baydhabo iyo Buur Xakabe iyo Xudur iyo inta magaalo ku teedsan gobolka Koonfur Galbeed la yidhaahdo, turjubaan uma baahanayo. Af Soomaaligoodu waa af Soomaaligii kale oo caadi ah, kelmed kelmed waa ku kala duwanaan karaan af Soomaaliga kale, laakiin diradirada ay wadaan Nasaarada iyo Yuhuudda baa waxay noqotay inay faafiyeen waxaa jira gobol dhan oo af Soomaali aan lagaga hadlin bay yidhaahdeen. Waxaa weeye marka walaalayaal, aniga oo gunaanadkii hadda ku jira, marka laga hadlo xadiidu sufahaa, sheekada sufahada oo ay jecel yihiin dad badan oo weliba u badan dhalinyaro, odayaalna waa ku jiraan fusqiga jecel. Maxay leeyihiin dadkaas? Waxaa la tusayaa sawiro fabrika ah oo Yuhuuddu ay geliso shabakadaha internetka. Xataa jinsiga Soomaalida si gaar ay wax uga sheegeen marka ay ka taariikheynayeen iyo marka umuurahooda bulshada ay ka waramayeen, si gaara bay Soomaalida wax uga sheegeen. Dulduleelo ayan Soomaalidu lahayn bay ku tilmaameen. Marka waxa ayaan darro ah dadkeennii in ay ku mashquulsan yihiin sheeko liidata iyo sawiro la tuso. Waxa waa munkar. Meesha aad waxaa daawanayso, waxaa ka daawanayso oo aad mar walba isha ugu haysid waxaas munkarka ah oo fuxshiga ah. Aawey shantaba aa idhaahda isku qabtee, shanta rugni oo islaamka xaggeed ka aaday? Waxa weeye walaalayaal, Ilaahay baa wuxuu qeexayaa in ummadda muslimku ay tahay ummad walaalo ah. Hadda marka Nacaraadka casabiga ah, waxyaalaha anaaniyada ah oo kala geynaya dadka Soomaalida, waxa ugu daran waxa la yidhaahdo wiil yaroo nin yaroo hadda soo kacay baa youtuber buu noqonayaa. Youtuber reer buu maagayaa, waxbuu ka sheegayaa, dulduleelo iyo waxaan jirin buu u yeelayaa. Marka hadday ogaan lahaayeen nimanka youtuberada ah, ma raba aniga qofna inaan wax ka sheego, kuma talagelin inaan musamayaad magacyo halkan ka sheego hebel iyo hebel, laakiin dad badan waa aragtay shabakadaha bulshada loo yaqaano hadda dhalinyaro badan baa soo gasha oo aan la koobi karin. Markaa si walaalnimo ah waxaan ugu sheegayaa in munkarku uu badanayo haddii reer Soomaaliyeed oo qabiil la yaqaana aad ku xadgudubto, ku dheeraato xantooda, ceebahooda aada maantao dhan tirinayso. Waxaa ka fiican adiga oo dhanka wanaagga raaca oo dadka Soomaalida aad taariikhahoodii wanaagsanaa, walaalnimadii weligood ka dhaxaysay aada xoojisid. Waxaa la yidhaahdo fuxshiga oo waayahan dambe fidno Soomaalida ku dhex jirta looga yeelay. Aayad qur-aana Suuratu Nuur ku jirta maxay leedahay? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddaa ku soo waariday suuradda la yiraahdo Suuratu Nuur. Suuratu Nuur ku soo waariday kuwa faafiya fasaadka, xumaanta, fuxshiga oo jecel in muslimiinta dhexdooda fuxshi uu ku faafo, cadaab daran baa u sugan. Waan cadaabayaa buu leeyahay Ilaahay. Mana ogidin, anaa og buu leeyahay Ilaahay. Ilaahay baa og ee idinku ma ogidin. Ciqaab daran baa soo maraya dadkaas. Waxa weeye walaalayaal, marka guud ahaan waxaa looga baahan yahay dhallinyarada Soomaalida khaasatan in taariikhdii runta ahayd oo dhabta ahayd ay raadiyaan, oo weliba looga baahan yahay inay difaacaan oo cadowga kala firdhinaya oo jinsiyado kale ku sheegaya oo aan anigu indhahayga saaray niman waaweyn oo leh dhulkan Oromaa loogu yimid, kuwa leh waa dad Soomaaliya waxa saa u hadlaya, aqoontaa ku yar, taariikhda ma ay baarin. Marka taariikhda aada baarto baa waxaad fahmaysaa waxyaalo badan. Marka waa u duceyneynaa dhalinyarada youtuberada ku jirta, waxaan uga jeedaa youtubero ah oo la yaqaano iyo kuwo kale dhammaantood, habay yaraate ee wax xumaana aniga iguma jirto. Baabu nusxi naseexay iga tahay in la iska daayo baa habboon. Waxaan la istaargidgaraynayo habeen walba. Anuu markaan furto Facebook oo aan daawanayo akhbaarta, waxaa ii soo gala nimankaa yaryaroo dhallinyarada u badan oo youtuberada ah oo afxumo oo dhan lisaankooda uu ka soo baxayo. Markaa waana dad walaalo ah, dadka wax ka sheegaya waa walaalihii, waa ahalkii.
Soomaaliya oo dhan bay qabsadeen, meel walba adduunyadii, ama dibad ha ahaato ama gudaha ha ahaato, waxaa qabsaday fikradaha khaldan iyo bareeridda laysu bareerayo, wax layska sheegayo. Sibaabulmuslimi fusuuq. Qof muslina oo aada caydo, xadiidku muxuu leeyahay? Waa fisqi. Qof muslima oo aada caydo waa fisqi. Wa qitaaluhu kufrun. Haddii aada la dagaalantana, dagaalka aada la dagaalamayso waa gaalnimo. Marka walaalayaal, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Aayaddii Qur-aanka ahayd, Suuratulxujuraat ku jirtayna, maxayna leedahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Markaa aan wax yar soo koobo aayadda macnaheeda. Ilaahay wuxuu leeyay: war kuwa Ilaahay rumeeyeyow, iska jira waxaa la yidhaahdo qoomna qoom kale yuusan ku xadgudbin, yuusan yasin, yuusan xumaan ka sheegin. Waxaa laga yaabaa qoom idinka fiican, dad walaalihiin oo idinka fiican inaad wax ka sheegaysaan. Wax sheegsheegga waa wax u daran nasabiyadda iyo taariikhda, maadaama nasabkii iyo taariikhdii labadaba uu idin kulminayo oo same history ay leedahay Soomaalida, cadowgiiniina uu badan yahay, oo shir Ingiriiska lagu qabtay ay dhacday, resultskii ama natiijadii ka soo baxay ay tahay wax diblomaasiyadda oo dhan ka baxsan, oo markaa natiijadii markii la soo saaray qodobka koowaad uu ahaa "Divide Somalians into different tribes", Soomaalida qaybqaybi, qabaa'il badan u qaybi, kala firdhi, kala yaaci. Marka waa sii wadi lahaa, hase ahaatee waktigiibaa igu yimid. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim.